Waa dalaal iyo baadi iyo cunadoon, kulligoodna waa wada haynaa qoraaladoodii. Ummadda Soomaaliyeed caqli ha yeelato. Waxaa Soomaalida dadka caqliga lihi waxay odhan jireen, waxay yidhaahdeen, duurjoog waxna lagama dhaxlin, ayaguna waxba ma dhaxlin. Culammadu laba qayb bay noqotaa: culamo caamiliin ah. Allaha u naxariistee sheekhay hadda naga geeriyoodo, nin cilmi iyo camal saalixa iyo aqoon iyo ilaah ka cabsi midna ula midahi zamankan uusan jirin, Sheekh Cismaan Xidig. Kuwa yidhi waa gaalaaba jiri, waa gaal sheekhu kuwa yidhi baa jiray oo yuhuud ka liita. Xataa yuhuuddu saa ma tidhaahdo, laakiin kuwaani waa ka sii liiteen. Marka sheekhu wuxuu madax ka ahaa guddiga la yidhaahdo Lujnatul Iftaa. Hal ruux kama maqnayn dadka. Guddoomiye guud waa lahaayeen oo Ahlu Sunna Waljamaaca guddoomiye guud bay lahayd, ku-xigeennay wada lahaayeen, afar ama shan bay ahaayeen ku-xigeennadaasi. Markaasaa midba meel u qaabilsanaa. Wax alla wixii sidaas ahaa, sheekhu wuxuu ahaa ninka madaxda ka ahaa Lujnatul Iftaa. Sheekh Cismaan Xidig buu ahaa. Lujnatul Iftaa inay ayagu isu yimaadaan oo ayaga aqoontoodii la kaashado oo ayagu ay magacaabaan ma ahane, wixii kaloo cid kale magacowdaahi waa dalaal iyo baadi iyo cunadoon. Kulligoodna waa wada haynaa qoraaladoodii iyo waxoodii, kulligood waa wada haynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda, war waxaad u baahan tihiin waa ummad nabadgelyo leh, waa ummad aad u talin kartaan, waa ummad Ilaahay taqaana, waa ummad aan ayagu isdilayn, waa ummad aan dadka kale laynayn. Haddaad marba intii waxdisho aad adinku aniga idinku barbareha dadka dila aad tidhaahdaan, Ilaahay agtiisana lacnad baa idinka dhacaysa. Wax aad ka gaaraysaan haba yaraateena ma jidho. Shacbiyadoo dhanna waa idinka hor imaanaysaa. Talo fiican baan idin siinaynaa. Annagu idinlama dagaalsanin, cid kalena lama dagaalsanin. Waxaan keliya doonaynaa ummadda islaamkaa inaan madaxa laysu gelin, inaan dagaal loo horseedin, inaan fidno lagu kicin. Intaasaan ku dhawaaqaynaa. Waxaan kale oo rabaa in aan soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed caqli ha yeelato. Waxaa Soomaalida dadka caqliga lihi waxay odhan jireen, waxa xayawaanaadka ah oo nool waa laba qaybood weeye. Labadaa qaybood dabjoog iyo duurjoog baa la kala yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Dabjoog waa inta xaliifka ah oo ma'luufka ah oo dadka la nool oo aan ka cararayn, waxaa la yidhaahdaa dabjoog. Inta kaloo duurjoog la yidhaahdaa waa bahallada wax cunaya iyo xoolihii banjoogooba oo ka baxa iyo kulligood duurjoog baa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen duurjoog waxna lagama dhaxlin, ayaguna waxba ma dhaxlin. Waxaa soo haray qoladii qaybtii kale ayaa waxay kala noqotay dad iyo duunyo. Duunyo waxba lagama dhaxlin, ayaguna waxba ma dhaxlin. Dadkii waa kala qaybsamay, wuxuu noqday culamo iyo caamo ayuu noqday. Caamadii waxba lagama dhaxlin bay yidhaahdeen. War macaamadii aan waxba laga dhaxlin baan weligana daba joogaynaa. Culamadiina waxay yidhaahdeen waxbaa laga dhaxlay. Culammadu laba qayb bay noqotaa: culamo caamiliin ah oo sharciga islaamka ku dhaqmaysa iyo kuwo aan caamiliin ahayne adduunye raadis ah. Kuwa adduunye raadiska ah wax laga dhaxlayna ma jiraan, waxna ma reebin bay yidhaahdeen. Laakiin kuwii culammada rasmigaa ahaa oo iimaanka lahaa oo ummadda hanuuninayey oo irshaadka ka shaqaynahayey, kuwaas waa laga dhaxlay khayr, ayaguna khayr bay ka tageen, khayr baana laga dhaxlay. Waxaa jirta oo kale, waxaa culuumta sharcigu waa qaybsantaa.
Marka cilmiga fiqhiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay baab khaas ah oo la yidhaahdo ifta la yidhaahdo oo mufti loo sameeyo. Wax sahlanoo fudud oo dadgeli karo ma ahan. Waa inuu ruuxu yahay ruux shareecada islaamka wax alla wixii ka qarsoomaa dadka ruux soo saari kara, adiladeeda keeni kara, wax alla waxooda samayn kara, axaadiidta iyo aayaadka qur'aanka iyo kulligood iyo luqada carabiga ah iyo kulligood daliil bay noqdaan maahane. Xugumka sharciga ah waxaa lihi waxaa weeye waa xaqiiqadiisa markii laga hadlo waa cilmiga fiqhiga la yidhaahdo. Maxaa yeelay waa musadar oo wax walbaa la raadiyey oo wax walbaa la sugay oo adiladiisiibaa la sugay oo wax alla wixii oo idilbaa haabit ah. Dadaan weligoodba arkin yaa aan ifta samaynahaya